Baa la isku darsaday. Bal orodoo waxa weeyaan, orodoo waxaad tegtaa banka Qool Caday, tegoo meel ka oodo oo waxaad tidhaahdaa nin Gadabuursi baan ahayoo waxa weeyaan Somalilandna waan ahay, ee dhulkanna waan wada leena. Wareedha, dhulka lama wada labo. Masaakiinnimada iyo taageerinimada iyo niikada badan iyo waxa weeyaan isku luxluxa dadka bini'aadanka isku luxluxdiin ayaa iniga waalanba. Niyow, meeshani Somalilandta siyaasad ahaan iyo dal ahaan baynu wax iskugu darsannay. Maamulkaasi ninba marbuu madaxweynaha au noqdaa, laakiin dhulkaaga adigaa iskale, inaadeerow. Dhulku waa inoo kala xadaysan yahay. Haddii reere kale kugu soo duulaan, dowlad ahaan iyo sistem ahaana ay Isaaq u badan yihiin, hay leeyihiin meeshani buuggani waxa ku qoran dhul annagu aan leenahay baanu ku qabsananaa. Dee dhulka ay leeyihiinna, in adeero, annagu namaba naqaanaba. Nimanka Isaaq ee hadda hadu oo mataqaanaa, weliba ninka madaxweynaha ee had u durmaantuba sideed leedahay wuu keenayaa. Waxa uu isagu rabo unbaa imanaya. Ugaaskiibuu keenay. Maxay war waxaa sharaf dhac bay kugu tahay. Ugaaska waxa weeyaan sistamkii hore ee Muuse iyo sistamkii hore ee mataqaanaa ninka la yidhaahdo Saajiba ayaa xabadeeyey, ka xishoon waaye inuu eriyey. Ninka la yidhaahdo Buunina meel buu usoo fadhiistay oo ugaasku caayey. Sistamkii hore dhiiqadiiba ugaaska waxaa ku sameeyey. Laakiin haddii dowladda Somaliland hadda jirta ay tidhi dee ugaasku waxa weeyaan nimankii hore islaay annagunu islama leyn, may keenina, ceebna kuma le ee ugaasku dhulkiisii buu yimi. Buuggan xaaraan buu ka yahay Saylac iyo gobolka Selel iyo sistamka waxa weeyaan Somalilanteed leedahay. Waxbuu waxa weeyaan meeshaa keenayaa. Annagu waxaanu mataqaanaa ogol nahay buu keenayaa. Ree mataqaanaa Awdal waxay ogol yihiin buu keenayaa. Laakiin wax la iska yidhaahdo waxbuu keenayaa oo dhulkani isagaa ka warde talada iyo kala saar iyo lahaanshaha dhulka kala saar. Inamadiinaa yaryar ee dawakhay ee qurbaha jooga ee tallaajadaha madaxa kula jira ma ceebay kartiin gobolkan Awdal. Waxa weeyaan ree Awdal buu ka go'aa waxa weeyaan mataqaanaa buuggan iyo sistamkan iyo waxyaabahan aad ka sheekaynaysiin. Dowladnimadaan wada wadaagnaa bes, siyaasadda iyo dowladnimadaan wada wadaagnaa. Laakiin laguma khasbi karo nimanka Baka Wajaala degan inaa shirkad la dul keeno oo la yidhaahdo shirkaddaasi waad ku khasbantihiin inay dhulkaa qaataan. Inaa buug la dul keeno nimanka Selel oo la yidhaahdo waad ku khasbantihiin, inaadeerow kuma khasbanin. Waxaan nahay shacabkii gobolkan Awdal deganaa, waxaan nahay dadkii aqoonta lahaa ee gobolkan Awdal iyo Selel deganaa. Mana ogolin dhulkayaga inaan bixinno. Laakiin nimada Etoobiya ka yimid oo joojiya hadda kaa heer sare ee dawdarka Etoobiya ka yimid baa la yidhi. Wax alla waxa Boorama ka garanayana male. Waa nin mataqaanaa meesha Harawe ka yimid oo cagadhaadheer, mana ogo waxa weeyaan Awdal waxa ka socda. Marka inaadeer u kaadi, u kaadi sheekhow. Dowladnimada saa looma jeclaado, dowladnimada saa looma leefleefo. Dowladnimada waa la wada leeyahay, laakiin dhulka waa la kala leeyahay. Inaad arrintaaba nii sheegaya.
Inaadan aad baad u mahadsan tahay, heer sarow. Mudhkaygu yara jir, inaadeerow, midan kuu sheego, aan mid kugu noqdo tii waxaan kugu noqonaya aniga iyo Faahiye labadiinaa ninba waxba kama qoro baa tiri. Wanewda intan kuu imiday anigu aan ku soo doonta, walaal, wax iga qor kumaan odhanin. Shaqana maynaan wada lahayn, xafiisaan ka wada shaqayno oo labadeenna inoo astaysnaa oo meel inoo yaallay ama axdi aan wada gallan ah oo inu isu ogeynay in adeer ma jirinoo. Dee intan waxaan kuri mataqaanaa kaaga baxay aad leedahay, waxaan kuri mataqaanaa waad igaga baxday aad leedahay oo isu shaqayno ahayn. Aqoon kuuma lihi. TikTokun baad igu baratay, anna aan kugu bartay. Faahiyana TikTokun baad ku baratay. Kaalayo wax iga qor oo mawduucan iga qor yaa marnaba anugu inaadeer waxaan kuri mataqaanaa kumaan odhanin. Somaliland shalay ummadda Gadabuursi marxaladihii ay u suuro geliyeen waxaa ka kow ahaa maatidii barakacday ee Dulcad iyo Daroor iyo Rabasa iyo Gaashaamo iyo Jigjiga, Awbarre iyo Dhar Wanaaje tegtay ilaa waxaan kuri halkaa isdaba dhacday si loo soo celiyo oo waxaan kuri mataqaanaa halkaa loo keeno oo ay dalkoodii ugu soo laabtaan iyo dib u yagleel iyo wadatashi iyo wax isweydiin halkaa la iskugu yimid. Wayna suuro gashay. Waxayna ku suuro gashay raggii Gadabursi ee berimagedeed ahaa la laayey ee dhiiggooda uga tanaasulay Gadabursi. Xilligaa duqaydii iyo waxgaradkii iyo culimaa udiinkii joogay iyo siyaasiyiintii iyo korneyladii dowladda Siyaad Barre ka soo noqday ee joogay, waxaan ku idhi dhankooday ka suuro gashay.
Waxay ku dhisantay Somaliland in dhiigga Gadabursi laga tanaasulo, raggii la laayey in laga tanaasulo, saasay Somaliland ku dhisantay. Haddii aynu dagaalami lahayn oo inaan ka tanaasuli lahayn oo aynu waxaan kuli mataqaana aan odhan lahayn aynu layno, halkaa kasii socota baashu may dhisanteen. Halkaa waxay kusoo gaadhay qaabkaasi horta kusoo gaadhay. Gadabursi caqliyad uu leeyahay iyo gobonnimo uu leeyahay iyo karaamo uu leeyahay buu halkaa kusoo gaadhsiiyey iyo raganimo uu u dulqaatay isagu. Okay, tii nooca aanu ka yeelay saami siyaasadeed meesha ku filan Gadabursi oo ay ka qaataan ma taalo, ma muuqato. Waxay ahayd shalay tole, war SNM nimada maad ka tanaasulaysaan oo SNM halkaa ma dhigaysaan iyo jabhadnimadiinnii oo wax Somaliland la yidhaahdo yaa oo dawli ah ma qaadanaa? Haa, haddaydaan SNM nimo ku hanjabayn oo SNM baanu nahay aydan odhanayn oo aad Somalilandnimo nala qaadanaysaan, welcome, halkaa soo dhiga miiska. Taasay ku dhisantay Somalilandnimadaasay ku dhisantay. Haddana SNM nimadii bay weli alaanka kusii taagan yihiin oy ku jiraan oy ku dagaalamayaan oo ay waxaan kuli mataqaanaa ay ku dhiiqaysanayaan alaankaas. Addoonkaagan oo kale weeyi ka suuro gelinaya ee dadnimadiisii iyo jiritaankiisii isagu intu ila waa wiil adiga ah. Muuse Bixi shalay markuu waxaan kuli jabhadka ahaa uu jabhadka gelayay, dee waxaa 30 jir jabhadka ku biiray, 30 jir baa adna waxaa tahay waxaan kuli mataqaanaa 40 jir baa tahay. Heer saro caqli fiican iyo damiir fiican oo kugu jira iyo waxaan kuli waxa tolkaa ku midayso maanta kugu jira in adiga kuguma jiro. Anu shalay tole raacitaankaan raacayay ee aan Somaliland u duulinayay waa waxa ahayd makahayl ku xumayn. Horena waan u sheegay, fiidiyoyadeedu way duuban yihiin, TikTokan ka hadlayta waa ka makahayl ku xumayn u baahay. Ka maanta Somaliland jecel ee Somaliland doonayina waxaan kuli mataqaanaa uurka kama ahee, wuxuu waxa weeyaan oo keliya ta Samaroon unbuu ku xumaynaya oo ku xumayn Samaroon. Awdal Statedaad sheegaysana annagaa duulinayni, laakiin meel ay fadhidaan weyne oon ku biiri lahaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan kuli mataqaana intaa asxaabteydina way ogtahay, waana ku biiri lahaa, waana la wada ogyahay. Tikidhkaa i go'naa, miskiin baa tahay. Ka ugu horreeya shafka xabadda u dhigaya anigu ahaa, laakiin odayga yaree miskiinka ahaa ee waxaan kuli mataqaanaa dee xanuunada fara badan la nool ee dibadaha jooga ee waxaan kuli mataqaanaa dee aragti ahaan iyo caqli ahaanba dee waxaan kuli mataqaanaa cabirkiisu intan iska leegayna damiir fiicani kumuu jirin, meel wax ka dhisay ma jirin. Iska soo yarta dhaxiiso hadal yaro jilicsan unbuu meelahan ka yidhi, waa kii iska laabtay. Haliye ku dhac leh haddii aan arki lahaa, haddii aan shafka u dhigi lahaa, xabaddu dagaalami lahaa oo wallaahi oon habeena ka hadheen. Waayo meesha wax yaalaaba ma jiro inaad halka wax yaalaaba ma jiro. Waaba aniga iska barjaynay halka hadda leefka soo furan iska hadlay, wax yaalaa ma jiro. Kowle taasi horta inaad qaadato oy maskaxdaada gasho weeye. Ta maanta jirtaan kuu sheegi, Somaliland baanu nahay, Somaliland baa la wadayahay baad ilaadahay. Somaliland qasab baad ku tahay adigu, barya maaha, qasab yaad ku tahay. Anu kuma aqaano, aqoon kuma lihi inaad dibad joogto iyo inaad dalka joogto kuma aqaano. Haddaad laakiin dalka joogto addoon baa tahay, qasab baad ku tahay. Miskiin ciidan baa lagu samaystay, ciidanka ayaa loo samaystay, Gadabursaa loo samaystay. Harti waa tegey, Harti xiniyo isbiday, innagaa la riixnay Harti, innagaa la riixnay oo Gadabursiya oo xabadda kula ridaynay oo maxaabiista ka mid ah, innagaa la riixnay, innagana qasab baynu ku nahay. Somalilanimada yaa kaa baraya adiga maanta? Qasab baad ku tahay. Wiil halyeeya intuu halkaa maraya oo waxaan kur ka dagaalamaya mooyaane, qasab baad ku ahaanaysaa. Xoodey anaga maxoodey baynu isnaqaanay aqoon line mise xoodey baa gobolka yaqaanay? Kolba madaxweynihii waddanka qabsadaa inay naadirkii keeniyay gobolka. Gobollada kale may joogaan? Gobol kale soo niman iyaguna ma joogaan? Gobolkeenna maxaa u dooray mar walba inay wiil Isaaqa lagu soo qoro uno la keeno? Waa in adiga lagu caburiyo. Addoon yo addoonku dhalay ee hadalka jilicdasan leh, caqliga jilicdasan leh, ee reeraha kale waxaan ku uri mataqaana iska dhisaya, ee reeraha kale libin ay leeyihiin doonaya inaad ku daba dhuumato, isku toosiso, ee damiirkiisu waxaan kuri mataqaanaa u liito, waa adiga weya. Ee wuxuuna waxaan kuri mataqaan wax reer dhistay baad ku faanaysaa. Calanka madale Isaaq baa leh, Burcay ku dhisteene calankee. Halkanaad timid adigu ye. Halkan markay yimaadeen ee fadhiisteen, yaa maxaa adiga maxaad ku haysaa meesha? Maxaad ku haysaa? Ma tahay adigu waxaan kuli mataqaan awoodda militariga ninka haysta ma tahay? Ma tahay ninka maxkamadda haysta? Ma tahay wasiirka madaxtooyada? Ma tahay waxaan kuli mataqaan RRU-da? Ma tahay sirdoonka waxaan kuli waddanka? Ma tahay?
Ma tahay talada ninka gacanta ku haya? Ma og tahay in ayna Gadabuursiga laguu sheego wuxuu caawa Isaaqu sargooyo ee u wada fadhiistaan ee madaxa isu geliyeen, kooda militariga iyo kooda sirdoonka iyo kooda siyaasiga iyo kooda aqoonyaankii, halkay isku madax geliyaan, inaynaan war ka haynin? Una Gadabuursi ogaan karin, ku baarlamaan iyo ku siyaasi iyo ku kalaba midnaguna ogaan karin, war kama hayno. Iyagaa iskale. Inagu qurxin baynu nahay, inagu qurxin baynu nahay. Haddana Somalilandta la sheego innaga inagu dhisan tahay, innagii inagu dhisnayd ee xadhigga u siibi lahayn ee birta ka asli lahayn yaa caalamka ku soo jeedin lahayn. Dagaalkeennu inaga ma soconayo. Waxaan kuri mataqaanaa erdee bil bil ma soconayo haddaynu isku bilowno. Beesha caalamka marka waa la kala tegay, hartuu tago waa la ogyahay. Bil markaynu dabada isaga raano, iyagana waxaan kuri mataqaanaa Isaaq laan baa la odhanaya. Ee Isaaq gurigiina ku ekaada, waraa Isaaq gurigiina ku ekaada, Gadabursiga gurigiina ku ekaada, wax kale ma jirto wallaahi. Isla markaaba Etoobiya ka faa'iidaysanayso, iyadoo UN soo galaysa, iyadoo UN soo galaysa Etoobiya. Fikir addoon yo addoonku dhalay ee dhitigii ee hadalka jilicsan leh ee la rabaystay, addoon yo carbiskii. Ani ma inaad taakiin kartaad moodaysaa? Ma inaad aragtidayda iyo hadafkayga iyo hor joogsan karta yaad moodaysaa? Liitaa tahay, addoon miskiin baa tahay. Ninkii gabadha inadeertii halkan saarnayd ninkii ku yidhi tafree baad ahayd xidigta. Aragti nacanta heer aad qabto oo aad xistinimo halkay kaa gaadha xidigtaad ku tiri kuma aqaano, ma maqal bowligay magaca xidigta la yidhahdo. Nooca la wasaa tahay aduu dhitiga ah ila niigo adoo midhan weeye. Waxa dhalinyarta Gadabuursiga ragaadiyey ee halkaa dhigay waa noocaaga aragtida gaaban leh ee liciifka ah ee dhitiga ah ee caqligiisu istaaqnimadu ka dhadhacsantahay. Naclaa hooyadaa ku yaalla. Hadday Gadabuursinima kaa dhadhacsantahay, hooyadaa was oo aad ku dhiiranayso ood u waraa. Maad og tahay xataa waxyaabaha caantiinkee la bixiyo ee deeqaha ay Carabuhu xataa bixiyaan Gadabursi ma helo, ma helo. Intaasoo deeqood bay waxaan ku ihi Gadar baa bixisay, Dubay baa bixisay, Alshaariqaa bixisay, Alcayn baa bixisay, aye Thailand baa bixisay, wadano badan baa bixiyey. Waxaan ku deeqo waxbarasho oo weliba quality leh. Wax maad ka hesha adu? Ma ogtihiin? Siyaasigaagu ma ogyahay? Somaliland baan anigu maanta ahaanaya. Adigu midaan ku sheegay, midaan ku sheegay adigu wareerta, midaan ku sheegay adigu qof dhimirka ka xanuunsanaya baa tahay, qof dhimirka wax ka qaba oo maskaxda wax ka qaba baa tahay adigu. Anigu waxaan kule ahay oon kula soo hor fadhiisanan oo caawa saan kuula hadlaya, berritoole anigoo Somaliland aan kusoo hor fadhiisanay, sababtoo ujeedadeedii ma fahmi kartid. Haddaan adoo kale iskaa fahansiiyo, dee berri baad fashilaya.
Idhig waaye, idhegaysa haddaba.
Iyo dhegeyso, aan hadalku dhamaystiro, ma dhamaynaan dhamaystiro, dhegeyso. Iyo anu hadafkeygan kuu sheegaya. Qof Gadabursiya iyo Gadabursiga waddanka jooga ku aan isu hadafnahay oo xusu ognoon axdi wada marnay iyo dhaar mooyaane. Ilan shalayba waxaan ku raggii waxaan kuli mataqaanaa halgamayaashii adduunka soo maray, rag axdile oo isdhaarsadun bay haayeen. Anigu ujeedkaan le ahay ma fahmi kartid. Anoo Somaliland berri kuu imanay oo calanka Somaliland dhabarkaygu suran yahay oo halkaas kaga mirqaamayaan kuu imanay, waad isoo hoos qaadano. Maantana ma Somaliland baad noqotay? Waraa ma Somaliland baad noqotay? Uno awno waa kaatan waxaan sheegana unagada murdiyo. Aragtidiinu waa daciif. Aqoontu la sheeg, aqoon ma lihidin. Akhristayaal qalin iyo wax soo barta, siyaasadna maba barta. Aabbahaa baan baran, awowgaa baan baran, xataa siyaasigeeda bulsho xataa waxaan kuli mataqaan meel wax kaga soo qoday maba jiraba. Rag baa jiray militaria, Ilaahayna kuwii naga qaaday, kuwiina Ilaahay waa naga qaado, malagaa nooga soo degdegay. Laakiin aqoonta Gadabursi waxaa ma tarto. Raggii halyeeyada ahaa ee laakiin militariga noogu jiray, ragga ahaa, malagaa nagaga soo degdegay. Kuwa maanta joogan Ilaahay waxaan leenahay nagu simo, malagu ha naga raalli noqdo, kuwana noo badbaadiyo. Kuwa aqoonta haysta Ilaahay ha ka qaado meesha addoonta ee adoo miidhana ee liciifka ee liita. Anigu marka waxaan kuu sheegayaa Gadabursi danihiisa iyo ujeedkiisa iyo hadafkiisa waxaan kuli mataqaanaa meel buu saaran yahay. Mid baan kule hal qodob baa in ilaawey. Saylac baa tiri, Saylac aan mid yar kuu sheego saaxiibow. Saylac waa xaramka Gadabursi weeye. Siyaasadaha iyo wax waqtiga iyo wacyigelinka waxay isbedelaya haddaan la soconin oo aanad waxaan kuli mataqaanaa aanad fahmayn. Nin baa soo tuura, waa Ismaaciil weeye. Waa ninka ku shaqaysta mar kaste waxaan kuli mataqaanaa garaanta dheraandhiriya, mar alla markuu wax kala bedelayo, mar alla markuu doorasho leeyahay, mar alla markuu ujeed leeyahay. Waana labadiiba weeye, waana labadiiba, waana Gadabursi, waana Ciise, labadii reer buu ka soo jeedaa.
Ninka mustaqbalka iyo masayrka Gadabuursi hor joogsaday ee halkaas soo gaadhsiina waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ninka Gadabuursi ka tallaabsan waayey, uu Gadabuursi horumar ka gaari waayey, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqotona, waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Taa aamin qaado taasina isagu dhegeyso yar sugdee. Tanna isaguma dhaqdhaqaajinayay iminka, tanna isaguma iminka dhaqdhaqaajinayay halkan. Laakiin waxaan kuu ogahay reer Maxaad Case la yidhaah, reer Maxaad Case la yidhaah oo aan kuu ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax kasta hadday dhacaan sanadkaa maanta erdee sixirkii hadduu sixir ku fadhiyo way ka fuqay. Reer Bahabar Celi la yidhaah iyo reer la yidhahdo Bahabar Muuse iyo reer la yidhaah Abrayn, wallaahi bilaahi tallaahi, dhimashay ka xigaan. Anaana ku tusi wayna haddii halkaas dhinac lasoo fargelina xabadi waa waxaan kuli mataqaanaa waa sankeena way bilaabmi oo wallaahiya hadduu qorshaha uga dan lahaa. Laakiin waxaan kuli mataqaanaa erdee cimri dherarkaa dastuurka uga dan lahaana, sheekadaas way dhammaatay. Hadday laakiin weli kusii hal adag yihiin, wallaahi xabad inay dhacayso oo bilaahi ay dhacayso oo Ciise iyo Gadabuur ta halkaa ka bilaabanta ay Jabuuti ka bilaabmi weydo oo Etoobiya ka bilaabmi weydo oo weliba foolxumada ma joogsado, dagaalka noocaasi ma joogsado, ma joogsado. Usri qabataa kolba meel buu ka baxaa, bartii bannaanba waa bakay la galeen, bartii bannaanba waa bakay la galeen. Usr weligii ma joogsanayo oo wallaahi nabur halis ah ayuu noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii ay halkaa ku dhigtaan la yimaadaan. Waana kuu sheegaya, anigu kuu sheegaya, reerka Ciise hadday halkaa damacoodu ka fuqi waayo, dagaal waa noo halis. Geesaha inaan nusdaranaan kuu sheegi oo anu ninka ugu badan ee ka shaqeeya baan ahay inuu Gadabuursiyo Ciise islaayaan. Ninka ugu badan ee ka shaqeeya inuu Gadabuursi iyo Ciise islaayaan baan ahay ka shaqeeya, sababtoo ah guuxaa batay, guuxaa batay, bootadaa badatay, barbadhaa badatay, hirdadaa badatay. Gadabuursi gafaf badanna waa lala, waxaan kuli mataqaanaa reerka Gadabuursi waa masaakiin, gafaf badanna waa laga galay reerka Gadabuursi. Hadday siyaasad noqoto waa lagu qalloocinaya, hadday dhaqaal noqoto waa loo xoog sheeganaya, nooc kaste waxaan kuli Gadabuursi waa loo gujinaya. Marka inuu Gadabuursi dagaalamo waxbuu ku noqonaya. Ninka maanta dagaal hadduu dhaco faa'iidiina oo Gadabuursi oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddaan Isaaq la dagaalano, haddaan Ciise la dagaalano, ninka faa'iidiya waa Gadabuursi maanta ee faa'iida taagan oo wallaahiya. Ninka guul iyo gobonnimo joogo waa Gadabursi. Ninka wiil u kacayo waa Gadabursi. Ninka wiil u kacayo waa Gadabursi weeye. Ninka gobonnimo soo istaagaya waa Gadabursi weeye. Ninka guusha qaadayna waa Gadabursi weeye. Ninka mididiisu waranka ku jabaysana waa nimankaa kale weeye. Anaana ku oga wallaahi, waana kuu sabayn maanta waa caafimaadka hadduu Ilaahay ii daayo oo ay aadan i cawriyin, dee saasaan u wada joogayna inaad waana arki doontaa. Waxaan ku leeyahay dhan walba aan ku idhahdo.